Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kolley toole cudud iyo codna guddoomiyaha isagoo aasaasay ee Hargeysa qaybta ka dhisan ayaa warbixin buuxdana ida wada siin doona. Say u dhan tahayna waxa weeye waa urur isagu xoojinta Kulmiye iyo ololaha Kulmiye uun kolley toole ku garab taagan.
Cudud iyo cod baraaji Togdheer sanaya. Dhalinyaradu yaanay xanaaqin marka laga yar gaabiyo ee laakiin ha sameeyaan wax loogu soo istaago oo ha ku cadha burburaan mas-uuliyiintooda sida kuwa waddaniya la iibsado yaynaa noqon. Ballanteennu waa Kulmiye. Aabbaheen waa Siilaanyo, walaalkeenna waa Muuse. Yaaseyna wada dhalay Kulmiye. Intag dheerna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, mar labaad, mar saddexaad, mar koobaad. Caawa ma dee farxaddayda ma dareemi karo. Halkaa garabkii haweenkaa iga soo eegaya, now baa iga soo eegaysa. Wallaahi bilaahi, waxaan caawa naftu waxay leedahayba ma iska oydaa. Waxaan kaloo aad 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 guddoomiyaha Togdheer ugu maaha. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadka aad noo qaabilay ee ah xoojinta xisbiga Kulmiye oo wakhti xaadirkan aanu ku nool nahay gurigooda, maasha Allah, aadka u quruxda badan leh ee qasriga ah ee ay iyaguna ismaamuleen. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay qof wal oo Kulmiyaa inuu isagu ismaamulo, uu meel walba cagtiisa dhigo, gaar ahaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay ballanteennu waa Kulmiye.
Baan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ururka Cod iyo Cudud oo runtii urur miisaan le ah oo caawa muujiyey awooddoodii taageero. Run ahaantii caawa waxaan leeyahay laba kelmadood buu taagan yahay ururkani: cud iyo codod, cudud iyo cod. Cududdii caawa ayaa muujiseen, codkiina maalinta foodka ayaa insha Allahu tacala ku hubsan doontaa.
Dadka Somaliland ku jirto ee gartay qaranka u daneeyey, iyagoo aan qabiil iyo cunfi iyo cid kale toona aan u eegayn, marwaqadan aad iyo aad baanu garab dhallinyar ahaan gobolka Togdheer aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Dhallinyarada Somaliland baaq baan caawa halkan uga dirayaa. Baaqu wuxuu yahay: dhallinyarooy, waxaynu nahay ubixii mustaqbalkii, jiilkii maanta beddeli lahaa madaxda xilka haysa iyo kuwa tartamayaba. Aynu ku dooranno musharaxiinta saddexda musharax ee saddexda xisbi, aynu ku dooranno khudbadahooda, barnaamij siyaasadeedkooda aynu ku dooranno. Yaynaan dooranin musharax aynaan garanayn mabda uu aaminsan yahay, wuxuu doonayo, meeshuu ku socdo. Yaynaan dooran. Aynu ku dooranno musharax kasta khudbadda aynu ku dooranno, aynu ku dooranno doodaha loo qaban doono, aynu ku dooranno, aynu ku qiimayno doodaha. Yaynaan ku qiimayn qabiil, cuufi iyo wax kale yaan laynagu kaxaysan. Qaranka aynu ka badbaadinno qof aynaan garanayn meeluu ku socdo iyo meeluu ka yimi iyo wuxuu aaminsan yahay. Aynu Kulmiye u codayn.
Marka hore annaku waxaanu nahay, waannu soo shaqaynay, waxaanu u shaqaynaynayna waa haweenka, waxaanu u shaqaynaynayna waa dhallinyarada mustaqbalkooda. Mustaqbalka dhallinyaradu wuxuu ku jiraa xusbiga Kulmiye, waayo waa xusbi la tijaabiyey, waa xusbi ay dhallinyaradu odhan karto waxay ka heleen mudnaanta koowaad iyo talabaadba. Mid labaad, halkan waxaan Uga mahad celinayaa Marwaqadan waxay tidhi dhallinyarada ogow, dhallinyarada waan ogahay, heshiis dhow iyo maslaxad dhowna waannu wada leenahay, aanba faa'iidniye waxba hay farin, waan ogahay dhallinyarada. Aad iyo aad baan dhallinyarada u soo dhowaynayaa. Cod iyo cudud, cudud iyo cod,
Nasray magacayaga noo sax.
Cudud iyo cod meela, cudud iyo cod. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa fakarkooda saliimkaa iyo caqligooda wanaagsan ku taakuleeyey xusbiga Kulmiye ee aragtidooda fogi ay siisay xusbiga qudha ee laysku aamini karaa inuu yahay Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan odhan karaa waa dad muctarifa oo maskaxdii Somalilandba ay ka buuxdo, oo waxgaradkii iyo ardaydii jaamacadaha iyo kuwii maanta caqligoodu uu shaqaynayey ayaa halkan wejiyadoodu iiga muuqdaan, waayo way fakereenoo intay maskaxdoodii ururiyeen ayaa iyo dantoodii ayaa waxay arkeen inuu xusbiga Kulmiyo ay dantoodu ugu jirto, waayo qofna ma taageero meelaanay dani ugu jirin. Intaas oo dhallinyarihiina isuguma yimaadeen xusbiga Kulmiye inay cudud iyo cod labadaba ay siiyaan. Waxa ay ku siiyeen waxa weeyaan aragtidooda fog ee ay arkeen inay maslaxadooda ugu jirto xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye ha guulaystaan leeyahay. Musharaxa Muuse Biixi Cabdi ha soo baxaan leeyahay. Insha Allah biidnillaah waxaynu iswaraysan doonnaa qolyaha raadbadarka ee dhacdhacaya bisha 11aad 13-keeda ilaa 14-keeda inta codka la tirinaayo ayuun baynu iswaraysan doonnaa. Waa keena Burco.
Annagaa soo aragnay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba. Idinku waxaa maanta tihiin dhallinyaro aad iyo aad maskaxdooda u furan tahay. Anna waxaan maanta fariin halkan idinka diraya xisbiga Waddani la yidhaahdo aan anigu doonayay maalmahanba inan si gaara u dhaleeceeyo aan u tuso ummadda reer Somaliland. Waxa uu xisbiga Waddani ku fadhiyaa harag sakaaro. Maahmaahdaasaa waxay tidhaahdaa harag sakaaro iiga kac mooyaane iga durug ma leh. Xisbiga Kulmiye waa xusbi ballaadhan, derme afar daraf leh, dhexdeedana ay xeedho taallo, ay ku jiraan malgacado ama fandhaallo lagu ku filan ummadda reer Somaliland ayuu ku fadhiyaa oo aan cidina cagaa kala laadlaadsamin. Ciddii timaadda mid dhow iyo mid fogina labaduba ay meel wax ka wada qabtaan, iskuna caawiyaan, talo iyo tusaale waxay isku hayaan. Dhallinyaray waxaa le meel kastoo aad joogtaan codka Kulmiye isaga iska leh, kula soo hirta, horumarinna isagaa idin gaadhsiin kara. Intaa waxaan kaga baxayaa hadalkii aan maanta rabay inaan ku idhaahdo xisbiga Waddani oo aan weli ii dhammayn, mar dambe inta kalena ku darsan doonaa. Laakiin idinku dhallinyaroy, haddaynu nahay haweenka iyo dhallinyarada, waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno xisbiga Kulmiye si uu horumarkanu maanta ina soo gaadhsiiyey mid ka sii badan oo ka lexaad badan inoo gaadhsiiyo insha Allah ictiraafkana.
Inaan ka hadlo laba kelmadood oo qura. Kelmadna waxaan miidhiyaha u marinayaa xisbiga Waddani, kelmadna waxaan u marinayaa taageerayaashiisa TV-ga soo istaaga in badanna aan eegayo. Xisbiga Waddani waxaan u malaynayaa inuu quustay. Waxaan leeyahay Waddaniyow carrow, calamada furfuro, ceelkan Tog Dheer codkuuma yaal. Taageerayaashiisana waxaan leeyahay maalinta foodku dhaco ee bisha 11aad 14-keeda waxaan idiin qaadi doonaa miyay miirbeel asqoobeen, marooro dilaac maquusteen.
Xusbigan Kulmiye waa xusbi qiimo leh, waa xusbi weligii aan laga aqoonin qadiyad la'aan, waa xusbi ay jecel yihiin dadku, waa xusbi midho gashaday dadka. Halkan intii ay xusbiga Kulmiya uu talada hayay, dadka indhaala mooyaane kuwa indhaa qaba ee maskaxdooda soo jeeda fayowdahay way arkaan waxqabadka Kulmiye wuxuu yahay. Waddadii Ceerigaabo ee la samayn waayey ee intaasoo dhan ilaa Siyaad Barre ilaa Ingiriiskii samaysmi weyday ilaa wasiiradii dambe, maanta waxaa ku guulaystay xusbiga Kulmiye ee sameeyey. 4 saac 3 saac baa loo socdaa. Aad iyo aad baa maxay toolay xusbiga Kulmiye uu bulshadiisa Somaliland ugu shaqeeyey. Iminkana tallaabo fara badan buu sii qaadi doonaa. Wasaaradihii madoowaa ee mugdiga ahaa Kulmiye waa aragteen wasaarad kasta quruxdeeda iyo sharafteeda iyo sistamka ay tahay, ilaa madaxtooye, ilaa gobol kasta, ilaa degmo kasta sida loo dhisay.
Ilaa xanaanooyin, ilaa maa isteeshinno, ilaa maa iyo waxaa kasta oo aynu u baahanay, baahideenni waa la tiray insha Allah bilmillaahi kariim. Haddii Alla nagu guuleeyo waynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Waxaa dhallinyarada ballana inaanay dib u tahriibi doonin, in loo samayn doono shaqa abuurid, inaynu ifka insha Allah bilmillaahi kariim ku cashayn doono. Waxa weeyaan ku seexdo, ku soo toosa. Idina waxaa laydinka baahan yahay sidii aynu u wada shaqayn lahayna loo shaqayn lahaa. Waxaa soo socda shaqo fara badan, shaqo culus. Waa inaynu giddigan iswada inagu xilqaannaa, waa in qof walba meeshiisa ka guntadaa. Aynu diyaargarowno. Soo ma diyaargarowno? Soo diyaar ma nihin? Insha Allah bilmillaahi kariim.
Dhammaanteen in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi lagaga adkaaday doorashadii golaha dhexe iyo habkii sansaankii, waxaa dhacday in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isagoo culayska intaa lagu fuulay uu shir jaraa'id qabtay. YouTube-ka waad ka eegi kartaan. Wuxuu ka hadlay mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu yidhi: kubadda marka la wada ciyaaro, labada tiima wada ciyaaraya, tiim baa la garaacaa, laga badiyaa. Waxaan caddaynayaa, buu yidhi Muuse Biixi Cabdi, ninka la garaacay ee laga badiyey ee waddada la tusay inuu aniga yahay. Sidaa daraaddeed, anigoo eegaya danta xisbiga Kulmiye iyo danta qaranka Somaliland, waan ka tanaasulay, waxaanan uga hadhay tartankaa madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan uga tanaasulay kadib markii layga badiyey. Runtii waxa weeyaan waa go'aan geesinimo leh oo ka turjumaya leadershipka oo culays siyaasadeed oo uu uga jawaabay dhinaca wanaagsan. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro isagoo hogaaminaya golaha wakiilada, waxaa dhacday in awoodda hogaamineeda golaha wakiilada ay ku hirdameen isagiiyo guddoomiyaha iminka talada haya Baashe Maxamed Faarax. Wuxuu kaga jawaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrintaa culayskaa siyaasadeed inuu feedh u dhiibo guddoomiye ku-xigeenkiisii ay baawarka ku tartameen. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa go'aanka geesinimada leh ee culayska siyaasadeeda ee labadaa musharax ay kala qaateen. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waa mid aynu ku dooran karno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Markaan intaa ka soo gudbo, kelmaddeeda ugu dambaysa waxa weeye, waxaad in dhoweyd ba arkayseen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Somaliland oo haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan doonayaa mas-uul aqoon-yahanka Somaliland dhallinyaradu inay ku soo kordhiyaan saaxadda siyaasadda.
Cod haddii cudud iyo cod aan fasilo, cududdu waa la garanayaayo, waa xooggii. Haddii aan xoog la helin waxba ma qabsoomaan. Marka cudud iyo cod horta waa xooggii weeye. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno insha Allah buu noqonayaa. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno ee ururkaas oo aad iyo aad caawa halkan lagu daahfuray, qaybtiisii gobolka Togdheer halkan lagu daahfuray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ururka Cudud iyo Cod. Waxaan leeyahay ururka Cudud iyo Cod, soo dhowaada. Qaybtiinna Hargeysa ka timi iyo qaybtiinna Burco iyo qaybtiinna gobollada kaleba waxaan leeyahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan kelmad hambalyo iyo mahadnaqa odhan doonaa inantii Qadan oo si aad iyo aad dareenka bani'aadanka u soo jiidase u hadashay, oo qalbi wanaagsan iyo qiimo wanaagsan iyo khudbad wanaagsan iyo dareen wanaagsan oo dhallinyarada iyo bulshadaba soo jiidanaya halkan ka soo jeedisay. Waxaan leeyahay Qadan, aad baad u mahadsan tahay, ee soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow. Waana iskiin garab taagi doonnaa ururka Cudud iyo Cod, guddoomiyayaashiisa iyo madaxdiisa kala duwan iyo mijihiisaba waynu idin garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan runtii ka soo dhowaynayaa ururada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada, kuwa caawa halkan jooga iyo kuwa maqanba, annagoo mar kasta garab taagan dhallinyarada, iyadoo dhallinyarada xisbiga Kulmiye ay tahay kuwo qiimo badan leh oo xisbinimada iyo qarannimada iyo dadaalka aynu ku jirno maanta iyo kuwa mustaqbalkaba Dhallinyarta xisbiga Kulmiye mar kasta ay ku dadaalayaan. Waxaan leeyahay mar walba waad og tihiinoo waa idin garab taagannahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu cududdeenna iyo codkeenna sida ururkaasu uu midnimo noqdo ayaynu rabnaa. Guushuna waa cudud iyo cod, haddii laysu geeyo oo laysla kaashado waa la guulaysanayaa. Taa waxaan leeyahay waynu isu geynay, waana insha Allah waana ku guulaysanaynaa. Guul baan leeyahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye meelay joogaanba iyo kuwa gobolka Togdheer ee mar kastana garab taaganba. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, guulaystaan leeyahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye meelay joogaan iyo kuwa gobolka Togdheerba guul baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye dhallinyarada iyo haweenku waa tiirarka ugu waaweyn, waa kuwa xisbigu ku taagan yahay, waa kuwa guusha sida. Waxaan leeyahay cududdeenna iyo codkeenna sida ururkaasi uu gartay waa midnimo, mar kasta waa midnimo, waa midnimaan leeyahay. Waxaan kaloo runtii halkan kelmad ka odhan doonaa meel kasta oo taageerayaasha Kulmiye ay joogaan in doorashadii ay soo dhowdahay oo aynu diyaargarowno. Iyadana taana waan boorrin lahaa oo waxaan odhan lahaa hala diyaargaroobaan odhan lahaa. Waxaan kale oo runtii halkan kelmad ka odhan doonaa xisbiyada qaranka ee tartamaya, annagoo aan aflagaadaynayn, waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda ilaalinno, inaynu si xalaala u tartanno, inaynu bulshadeenna iyo foodkeenna iyo codkeenna iyo nin weliba wuxuu haysto aynu ku tartanno. Waddanku wuxuu soo maray halgan dheer ayuu soo maray. Halgankaa uu soo maray ragga ka sharaxan xisbiga Kulmiye, hadday tahay madaxweynaha oo imminka taladii hayay muddo dheer iyo hadday tahay Muuse Biixi Cabdiba, waa dadkii waddankan halganka u soo maray ee codkooda iyo cududoodaba geliyey. Waxaa u dhintay waddankan malaayiin dhallinyaro ah oo kuwa halkan fadhiyoo kale ah oo maanta guushan qiimaha badan leh iyo quruxda Somaliland iyo haybadda inaga muuqata iyo nabadgelyada iyo tartanka aynu maanta isugu faanayno inaynu ku tartanno doorashada, rag baa keenay oo dhididkoodi iyo dhiiggoodiiba keenay. Ninaan maalinna meel looga soo wareegin oo aanu harraadin oo aanu gaajoon oo meel laysla marayo ogayn oo waddankanu meeluu ka yimi aan ogayn ayaa meelaha ka hadlaya oo waxyaalo badan sheegaya oo waxyaalo badan oo aan la garanayn ka hadlaya. Waxaan leeyahay waddankan rag baa guushan keenay, iyagaa yeelan doona guusha ay keeneen. Waddankanna nin weliba wuxuu gashado ayuunbuu ka maali doonaa, tacabka uu geliyey uunbaa la maali doonaa. Dhallinyaroy, guushan raggii keenay waa in loo abaal gudaa, waa in waajibkooda la mariyaa, waa in loo dadaalaa sidii aynu u guulaysan lahayn maanta. Taasaan idinku.
Waxqabadka xukuumadda Kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7da sannadood ahayd ee uu hoggaaminayey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa runtii aan rabaa inaan xuso waxa la ii dhiibay taariikhdu markay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay gobolka Saaxil, wuxuu igula dardaarmay: adeer, waxaad tegaysaa gobol madow, gobol laydhku ka bakhtiyo, gobol xeeb ah, gobol maanta aad iyo aad runtii u liita oo ka hadhay gobolladii. Waxaa kaa rabaa inuu gobolkaasi soo kaco, waxqabadkiisana anigay weydii. Ballankuu iigu soo diray kaasay ahayd, kulana dardaarmayey madaxdii gobollada uu u diray oo aan ahaa kuwii ugu horreeyey. Waxa dhacay maalintii aan Berbera galay, ilaa awalba waa joogo, waa arkaynay oo waa ka ololeynaynay, labadii saacadoodba mar buu leydhku bakhtiyay. Xashiishku wuxuu buuxiyey guriga maayarka ayuu buuxiyey hortiisa oo igu wallaahaya oo garawaaga iyo xashiishka hor yaalla aad naxayso.
Waxa maanta ururka Waddani ceeb iiga dhigay inaan xaadhay magaalada. Anaa xaadhay, anaa cagafyo soo kaxaystay, anaa shaqadii dawladda hoose qabtay. Waxaannu ku khasabnay maayaradii ka soo jeeday xusbiga Waddani inaannu ku khasabno. Waxaannu ku khasabnay maayarrada lama taaban oo waxay ahaayeen maayaradii xusbigii aynu halganka ku wada jirnay ee Udub dalka dhammaantii. Waxaa ka soo baxay waajibkii ugu horreeyey. Waxaan geliyey, waayo shaqada badhasaabku ma aha inuu qabto xashiishka, inuu xaadho, waa shaqadii dawladda hoose. Ninkii taa ka soo bixi waayey oo maanta ka mida xusbiga Waddani ayaa wuxuu leeyahay ma xashiishkuu xaadhay? Anigaa xaadhay, waanaan ku faanayaa, waana ii ogyihiin reer Berbera. Laamiyada maanta ka dhisan waa ogaydeen intay ahaayeen. Burco maanta waa ogtihiin intay yihiin. Waddadii Ceerigaabo waa ogtihiin. Waxaa la dhisay iskuulladii. Waxaan idin leeyahay yaan laydin qaldin. Ninkii shalay waxba qaban waaye taariikhaha iyo magacyada iyo naanaysaha ku lahaa dalkan, in maanta ay yidhaahdaan Berbera liidataa, Berbera la iibiyey. Waar maanta kacaynkaa u hadlaayey waxa igu wallaahayaa oo igu bilaahayaa meelaha maanta Berbera ugu qaalisani inaan $500 la siisanayn. Kaa maanta sidaa shalayta lahaana $150 ayaa jaga yar laga siistay. Waa qiimuhu Kulmiya keenay, waa koruqaadidda ummadda. Waa arkaysaan quruxda dalkeenna ka muuqataa. Inta neceb inay sii socoto wanaagga dalku uu sii socdo, waxaan leeyahay yaa kuwaas idiin gacan haadinin. Caqligiinnii baa ku timaadeen, waxba idinmaanaan gelin, xodxodasho idinkumaanaan iman. Waxaydin aragteen dalka waxa ka socdaa. Waxaan rajaynayaa in maanta doorashadaa dambena aanu 80% ku guulaysanno. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inaynu butroolka Burco ka soo saarno siduu Siilaanyo ku ballan qaaday, inaan fulinno midhihii uu.
Waa xusbigii dhallinyarada. Miyaynu iska odhan mayno waa xusbigii dhallinyarada? Golaha wasiirada 60% waa dhallinyaro, 60% waa dhallinyaro. Rag yaryar oo aan 30-ka gaadhin baa ku jira. Maayarada dalka waa og tihiinoo waa dhallinyaro. Malaa mid iyo labaa laga helaya waxaan dhallinyaro ahayn. Agaasimayaasha guud wasaaradaha kiigaa waa dhallinyaro. Waxaa barasaabo badan oo dhallinyaro ah baa jira. Ramaax malaa uu ka baxay isagu dhallinyaronimadii. Waxaan leeyahay, yaa keenay in dhallinyaradu madax noqoto? Goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay intii Kulmiya hayey hoggaanka dalka. Waxaa ogeydeen in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu fuliyey ama baarlamanka ka baasgareeyey inay siyaasadda ku soo biiraan 25 jirku. 25 jir 10 sannadood buu hoos u dhigay. 35 buu ahaa intii isaga ka horraysay qofka ugu yar ee siyaasadda geli kara. 10 sannadood buu hoos u dhigay, 25 jir buu ka dhigay. 25 jir inta badan jaamacadahaba lama dhammeeyo. Yani waxa weeyaan stagekii waxbarashada oo lagu jiro buu siyaasadda geli karaa. Marka waxaan leeyahay, iyada isweydiin mayno, markhaatina uma baahna inuu yahay xukuumaddii iyo xusbigii dhallinyarada. Waxaan is leeyahay aad iyo aad baa uga abaalguddeen oo xukuumadda Kulmiye ee xusbiga uga abaalguddeen markaad samayseen ururadan dhallinyarada ee qiimaha leh Ee runtii soo saaraya ee la dugsan karo ee laysku hallayn karo inay codka ku soo saarayaan Kulmiye. Aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaase la yaabaa oo runtii aan idiin sheegayaa, dhallinyaro, waxa dalka ku xumi waa waxa noloshiinna iyo mustaqbalkiinna u xun. Waxaan arkay xafiisyo uu furtay xusbiga Waddani oo ay ku taallo xafiiska xusbiga Waddani ee Bahebla reer hebel. Waxaan is leeyahay waa wax aad runtii looga xumaado, waa wax dimuqraadiyadda iyo tartanka iyo Somaliland halkay higsanaysayba ceeb ku ah.